Warkuna Soomaalidu waa xandaaqa la yidhi, xooluhuna waa xaabdaaq. Xanta socota Cabdiraxmaan ayaa ka dambeeya la leeyahay. Warkaas marka waxaa la rabaa ummadda Somaliland inaad u caddayso. Dhallinyaradaas buurta Gacan Libaax gashay waxaan ugu baaqayaa in ay qoriga dhigaan.
Boqor Maxamed Boqor Cigale oo ku magac dheer Suldaan Hooley, oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Soomaalida, oo maanta Universal TV kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaan arrinta ka taagan buurta Gacanlibaax. Suldaanka ayaa taliya tusaale u soo jeediyey guud ahaan saamilada siyaasadda iyo cidda ku shaqada leh arrinta ka jirta buurta Gacanlibaax.
Runtii waxaa ah wax laga xumaado wixii ka dhacay gobolka Saaxil. Runtii Jamhuuriyadda Somaliland waa dalle calan, ciid, xuduudo, deked, eraboor, lacag ay leeyihiin oo isticmaalaan, xuduudo la leh dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya, xiriirna la leh dowladaha Imaaraadka iyo maaragtay Taiwan, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dowlado fara badan. Runtii Ilaahay dhul buu siiyey, kuna yidhi dhulkaa ku noolaada, nabadgelyadiisa iyo horumarkiisana ilaaliya. Runtii nabaddaas iyo horumarkaas, wanaaggaas sharafta badan ee cayaar kuma aysan imaan. Rag baa iilka u galay, runtii rag baa ku xoolo beelay. Runtii adduunkana waxa weeye nabadda la'aanteed dowladnimo ma saldhigan karto. Nolosha bini'aadamku waa nabad iyo wax la dhunxiyo ama la cuno. Waxa la cuno nafta ayaa maaragtay ku noolaata. Nabadduna waa horumarka bulshada. Nabadduna dowlad la'aan ma soconayso. Marka dowladda Somaliland madaxweynaheeda waxaa lagu soo doortay qof iyo cod, wuxuuna ku tegi karaa qof iyo cod. Runtii dhallinyarada runtii aan dhihi karo aad bay u qaldameen. Runtii cid qori meeshaan ku timidna ma jirto, cid qori wax looga qaadayana ma jirto. Talada iyo maamulka iyo mas-uuliyaddana dowladda Somaliland uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi ayaa looga dambeynayaa. Waddankana asagaa laga rabaa inuu doorasho geliyo. Dowladdana waa in lala shaqeeyaa, fursadna loo siiyaa. Runtii dhallinyaradaas buurta Gacan Libaax gashay waxaan ugu baaqayaa in ay qoriga dhigaan, runtii nabadda iyo horumarka ee Somaliland ay ka qayb qaataan. Dhammaan cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka Somaliland na waxaan farayaa iyo ganacsatada inay nabadda u hiiliyaan, garab istaagaan dowladdooda. Dowladduna waxay dowlad ku tahay shacab, shacabkuna wuxuu wax ku yahay waa dowladdiisa. Guddoomiyaha xisbiga maaragtay Cabdiraxmaan Ciro si fiican buu u hadlay, laakiin waxaa la rabaa Cabdiraxmaan de waa nin waaye araga, wakhti badan geliyey Somaliland. Waxaa weeye waxa uu doonayaana waa in uu madaxweyne ka noqdo Somaliland. Runtiina sax maahan in dhiig ama dagaal ee kursiga Somaliland lagu tago, mana suurtagelayso. Wax dhacaya ama shacabka ama Somaliland ay ogolaanayaan dowlad iyo shacab iyo ganacsato ma ahan. Guddoomiye Ciro, waxaa lagaa doonayaa adoo horkacaya ganacsatada, cuqaasha, culimmada, dhallinyarada inaad ku baxdo meeshaas, damiso, caddayso mowqifkaaga inaadan doonayn inaad kursi dhiigle ku fadhiisato. Runtiina sumcaddaada ayaa ku dhacaysa. Warkuna Soomaalidu waa xandaaqa la yidhi, xooluhuna waa xaabdaaq. Xanta socota Cabdiraxmaan ayaa ka dambeeya la leeyahay. Warkaas marka waxaa la rabaa ummadda Somaliland inaad u caddayso. Dadka Somaliland waxay taageersan yihiin midnimada, horumarka iyo waxa ay higsanayso Somaliland oo ah ictiraafkii. Marka guddoomiye, arrintaas waa inaa caddaysaa. Ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatada Somalilandna waa inay arrintaas kala shaqeeyaan iyo culimmada. Maanta wixii ka dambeeyana cid aqbalaysa ma jirto in lagu gardaroodo nabadgelyada ee ka jirta Somaliland iyo horumarkaas. Waa wax ay ku faanaan dhammaan geyga Africa iyo dowladaha ka jira geyga ee Africa. Nabadgelyada ka jirta Somalilandna Africa way ka saraysaa, Asia, Yurub ay la tartamaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa meesha ay hadda joogto meel ka wanaagsan inuu gaarsiiyo. Madaxweynaha waddanka waxa weeye Muuse Biixi Cabdi, runtii waa in looga dambeeyaa. 2 sano ama wakhtiga maaragtay doorashadana waxa weeye baarlamaankii martay, maaragtay golihii guurtiday martay, madaxweynaha waa uu saxiixay. Waa in maaragtay wakhtigaa loo samraa. Adduunkana Somaliland waxay heerkan ku gaartay samir, wadatashi iyo isqadarin iyo qiimeyn. Runtiina hawsha maanta socota sax maahan in maaragtay dagaal uu dhaco. Dowladihii ama madaxweynayaashii ka horreeyey Muuse Biixina waxa ay meeshan ku soo gaareen Dadaal iyo doorasho iyo qof iyo cod, taasaana faraya cid walba oo Somaliland inay nabadda ka qayb qaadato. Anoo boqorka Irir Somaalana intaasaan leeyahay. Madaxweyne Muuse Biixina iyo mucaaradkana waa inay ishor fadhiistaan kana tastaan danaha dalka. Runtii dalkan wakhti culus ayuu ka soo saaray Madaxweyne Muuse Biixi. Runtiina wakhtiga u dhiman waa in si sharaf leh lagula shaqeeyaa. Ciddii Ilaahay u qoro looxu maxfuudka ayaa ku qoran hadduu Muuse Biixi soo noqonayo.
Cali Qamaacali, Universal TV, Hargeysa.